Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno, maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa qorsheynaya inay gebi ahaan iska iibiyaan daafaca xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Harry Maguire. Daafacan oo 80 milyan uga fadhiya kooxda kubadda cagta ee Manchester oo 29 jir ayaa qorsheynaya kooxaha English Premier League midkood inuu ku biiro. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag ayaa u arka ciyaaryahankan inuusan ku habbooneyn shaxda kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo hogaanku yahay. Dhanka kale, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka ee wadanka Holland Memphis Depay ayaa lala xiriirinaya inuu ka tegi karo garoonka Camp Nou ee Barcelona ay ku ciyaarto. Kooxaha Tottenham iyo kooxdiisa hore ee Manchester United ayaa doonaya xidigan. Bisha January ayaa laga yaabaa kooxaha wadanka Ingiriiska ee baadigoobaya inuu ku biiro kooxahan. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Barcelona imaashadiisa kadib boos joogta ah kama helin, mana kamid ahaan qorshaha macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi. Dhanka kale, xidiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska Kylian Mbappe oo 23 jir ayaa qorsheynaya inuu ka mid noqoyo buugga taariikhda kooxda kubadda cagta ee Paris. Si uu uga mid noqdo, wuxuu u baahan yahay inuu ku guuleystay Champions League. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Paris ayuu ka codsayay in wada shaqayn xoogan ay dhex marto sanad ciyaareedkana. Kooxda kubadda cagta ee Paris waxay u baahan tahay inay ku guuleysato koobka UEFA Champions League wareegga 16-ka, inkastoo lagu soo aadiyay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, lafs ahaantoodana loo saadaalinayo inay koobkan ku guuleysan karaan. Macalinka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa cadeeyay xidiga xulka qaranka ee wadanka Boortaqiiska João Felix inuu sii joogi doono garoonka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Xidigan 23 jirka ayaa lala xirinayaa kooxda horyaalka wadanka Faransiiska ka ciyaarta ee Paris Saint-Germain. Macalin Diego Simeone ayaa kooxdiisa wuxuu u sheegay xidigan inuu muhiim u yahay oona doonayo inuu waqti dheer sii joogo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea garoonkeeda ayaa lagu arkay xidiga kooxda kubadda cagta ee Palmeiras ee wadanka Brazil u dhashay, kaasoo kooxa dhowr ay doonayaan. Xidigan Endrick lagu magacaabo oo markaasi kamid ah ciyaartoyda da'yarta ay ugu muhiimsan kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ayaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ku garaacdo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa mar kale soo cusboonaysiisatay doonista ay doonayso xidiga kooxda kubadda cagta ee Leicester dhexda uga ciyaara ee Youri Tielemans. 25 jirkan ayaa lala xiriirinayaa kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u baahan ciyaaryahankan. Dhanka kale, maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa qorsheynaysa Benfica inay kasoo qaataan ciyaaryahanka khadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Argentina uga ciyaara ee Enzo Fernandez. Ciyaaryahankan oo 21 jir ayaa kooxa waaweyn doonayaan. Majalada lagu magacaabo Manchester Evening News ayaa soo daabacaysa in Manchester City wadaxaajoodkii ugu dambeeyay ay la gelayso kooxda kubadda cagta ee Benfica. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa Tottenham la wada qaabka ay markaasi si xor ugu iibin lahayd xidiga lagu magacaabo Sergio Reguilon. Xidigan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa iskale, laakiin Tottenham ayuu si amaah uga ciyaara, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid si rasmi in ciyaaryahankan aan looga qaato. Dhanka kale, macalinka xulka qaranka ee wadanka Spain Luis Enrique ayaa qorshihiisa daafacyada dhexe ee xulka qaranka ee wadanka Spain World Cup ka ciyaari doona wuxuu ku disay 35 jirka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka ee wadanka Spain daafaca dhexe uga ciyaara. Ciyaaryahankan ayaa la filayay inuu markaasi qorshaha uusan qayb ka ahayn, maadaama toddobaadkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu cadeeyay inuu iskaga tegi doono ciyaaryahankan. Ugu dambeyntii, horyaalka wadanka Ingiriiska iyo wadanka Talyaaniga ayaa kulamo laga ciyaari doona. Horyaalka wadanka Ingiriiska haddii aan ku horumarno, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa Brentford soo dhaweyn doonto. Kooxda kubadda cagta FC Bournemouth Everton ayay la ciyaari doontaa. Liverpool ayaa Southampton kulan wajihi doono. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest iyo Crystal Palace ayaa is wajihi doono. Tottenham Leeds ayay la ciyaari doonta. West Hamna kooxda kubadda cagta ee Leicester ayay wajihi doonta. Newcastle ayaa kulan adag martiqaadi doonta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wolvesna Arsenal ayay la ciyaari doonta. Horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa Udinese la ciyaari doono. Sampdoria kooxda kubadda cagta Lecce ayay la ciyaari doonta. Bologna kooxda kubadda cagta ee Sassuolo ayay markaasi la ciyaari doontaa. Gudahantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.